Iga mudan, laakiin saddex shay un baan ka hadlay oo diiday. Saddex shay ayaan diiday. Waxaa la yidhi hasha geela cunta ee cabaada baa la yidhi. Habana walla iskuma jirte. Nimanka Sacad Muuse shirka lahaa baan sheegaya. Bal hadda dhegaysta, habana walla iskuma jirte. Nimanka Sacad Muuse shirka lahaa ee oobtita, shirkiina waa qabsan kartaan, sulaadiintiinina waa doonan kartaan, sharaf iyo karaamiyo xisi baa iga mudantihiin, laakiin waa sharci haddii erayo qadafi idinka soo baxaan inuu Ciidagala joogo, miyaan Ilaahay ogeyn? Haddee anigu hadda waxaan ahay nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo ilaa Habara Weel dhashay oo Ciise Muuse ilaa Habara Walan baa dhashay. Waxaan diiday saddex nabar. Shirkiina waan daawaday, saddexdaasina dadka ma qabanayn. Habar Jeclo kelmadda tidhaahdeen ma qabanayn. Waa niman reer Sheekh Isxaaq. Habar Jeclo kelmadda tidhaahdeen ma qabanayn. Shirkiina inay ka sheekaysataan bay ahayd. Sulaadiintiina dee inaad aad dooranaysaan nin reer Sheekh Isxaaq oo idinku haystaa iyo nin reer Somaliland oo idinku haystaa midna ma jiro. Dhammaan sulaadiinta joogtiyo hablaha joogaba sharaf bay naga mudan yihiin. Saddex shay baan idinku haystaa. Suldaanka caydeen, eeg, hasha geela cuntee cabaadaha noqonina. Maxaa cadda gudugu haysatiin? Ehlunaar bu berigi wax cad rag wey, waa hadal rag, laakiin mu odhan dee libis iyo af cas iyo af madow midnaba mu odhan. Cadda gude nin Ciidagalaaba waxaasoo kale ku hadla. Maxaa kaga hadasheen shirka? Cadda gude waa ku aflagaadaysiin, waa laydinka jawaabayaa. Miyaydaan ogeyn markaa mikrofoonka haysateen inuu Ilaahayna idinka dambeeyo, Ciidagalana idinka dambeeyo? Dowladda Ciraa sheegaysaane Ilaahay maa imika la colowdaan? Ilaaha dadka abuuray la colooba. Taasi aniga ima qusayso, wax ii quseeyo ii yaalla maahay. Saddex dhabar baan ka jawaabaya meeshan ii yaalla. Habar Jeclo iyo Hargeysi ka guur, waar haynaga rarin Habar Jeclo. Habar Jeclo kama maaranna ee maalintu ina Koodbuur ninka reer Sheekh Isxaaq la baxaye ay ilmaadeerka yihiin ee reer Sheekh Isxaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil, shan ninoo Habar Jeclaa buu taabta, ayuu foonyaa kula hadla: "Hebelow, inaad iri soo gaadh, hebelow, inaad iri soo gaadh, hebelow, inaad iri soo gaadh." Shantii nina ugu dhalacsanaa Habar Jeclay ahaayeen. Markaad leedahay Hargeysa Habar Jeclay ka guur, fooqyada ugu dhaadheer Habar Jeclaa leh. Waa nimanaynu ilmaadeernayoo reer Sheekh Isxaaq, waa nimanaynu ilmaadeernayoo reer Sheekh Isxaaq oo ma qabato. Waxaanu ognay eenu shirka imika ka hadlayno kuma odhan karno Isaaq baanu ka xishoonaynaa, Ilaahay baanu ka xishoonaynaa, naaskaanu jaqnay baanu ka xishoonaynaa. Adaan si aanna daynayn haddaad shir kasta qabato, adaan caddo guda daynayn. Waxaa kaloon ka hadlayaa, waar hablihiinna kaxaysta oo maxaa hablahayga idiin geeyey? Shir baan ahaydeyna, shirkiinna Allaha nabadgeliyo, Allana ha asturo shirkiinna. War maxaa hablaha yaga mikrofoonka ugu dhiibteen, nooga kiraysateen hablaha yaga? Waa maxay waxaas? Waa ceebe. Hablihiinna haddaydan shirka hablaha iyo shirka ragga aydan kala saarayn idinku kaxaystaba oo habluu sharaf iyo karaamiye xisi bay mudan yihiin. Inaad erde maxaa kuwa kale beelaha kale u dhashay aad shirka u geyseen, mikrofoonka ugu dhiibteen? Taasina qalad weeye. Saddexdaa qodobo ma ka hadlaya oo idinku qadafaa. Hadday habla hadlayaan, hablaha sharafta leh ee karaamada leh ee xisiga leh ee sharafta leh ee aad dhasheen ee Sacad Muuse, maxaa mikrofoonka ugu dhiibi weydeene kuwa kale ee reer Sheekh Isxaaq inta soo kaxaysateen aad mikrofoonka ugu dhiibtay? Ilaa meeshu shir reer buu haaye. Taasina waa qodob. Habar Jeclo waa niman reer Sheekh Isxaaqa, niman reer Sheekh Isxaaqa baynu.
Maalinta inagu xumayd ay dowladdii Soomaaliya hadday soo noqoto, markaad iminka sida ragga ula hadasho, waar maalin xunoo inagu dhacday, sow Habar Jeclo uma baahnin? Sow Habar Jecelo uma baahnin? Sow ilmaadiradeen maaha? Sow cadda gudaha lacaysa uma baahnin? Oo ina Koodbuur maaha? Oo ninda wadaagaa maaha? Sow barisaabkii Hargeysa maaha? Marna Isaaqi waxaa ku odhanaysaan Ciidagalaa nacaayo nagu yidhi ahlunaar baan. Marna shirkiinni aa qabsanayseen baa xitaa dumarayowii kale u yeedhanaysaan, ku xoojinaysaan dumar baad dumar ku xoojinaysaan. Markaasay dumarka intay mikrofoonka qabsadaan ay bad iska gelayaan. Shir reer buu ahaaye, maxaa keenaya in ablaha kale reer Isxaaq? Maxaa keenaya? Maxaa shirkaaga haddaad wadato, nin adeerkaya baa tee wado, suldaankaaga dooro, yaa kugu haysta? Sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Maxaase kuu geeyey Cadda Gude? Ma dowladdu ahaa? Xukuumadda imika dumi, xukuumadda imika kuma caarid. Anuu kaama xigo, Ciro kaama xigo, dowladda kaama xigo, walla iyo biligii tale iga tahay. Waxaase abti aan idinku haystaa inantaa meesha ka hadashay ee aan Habarawal ahayn, ee Sacad Muuse ahayn, xaq may ahayn inay mikrofoonka u dhintaan. Waa kow, ilaa shir reer baabu ahaa. Habar Jeclana inaad tidhaahdaan Hargeysa ka guur nin reer Sheekh Isxaaq maalin walba ku tidhaahdaan, annagiyoo joogna waxyaalaha qaar idinkala xishoonna, Isaaqnimada dhowrna, abtinimada dhowrna, ehelnimada dhowrna. Kaanu iminka ku nidhaahno wadnaha ku goynaya haddaan bartaa ka hadalno. Nin reer Sheekh Isxaaqa Habar Jecla maynu ka maarmaynaa? Miyay niman reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyay nimankii dagaalkii nala galay ahayn? Miyay nimankii ina askari nala jabiye ahayn? Ina Koodburshantii u horreeyeen ina taabtay ee uu telefoonka u diray, ee uu foonyaha u diray, ee uu foonyaha kula hadlayey, shan inoo Habar Jeclaa bay ahaayeen. Waar maalintaa maxaa oran weydeen guura ayna askari la baxayeen? Maxaa u oran weydeen maalintaa? Bal waan idinla kaftamayaa, waan idinla haasaawaya. Maxaa maalintaa u oran weydeen? Ta labaad, waar maxaa Cadda Guda keenay shirka aa idinku leediin ee sulaadiinta ku dooranayseen? Maxaa keenay? Ilaan hadhow baana odhanaysaan Ciidagala nacaay, hadhow baana odhanaysaan Habar Yoonisa Ciidagala naga qabta, hadhow baa odhanaysaan inin Habar Jeclay oo Ciidagala nacaay oo helunaar nagu yiri, hadhow baana odhanaysaan muxuu yidhi Xasan Tarabi? Xasan Tarabi baa af Soomaaliga iga tegey. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn. Ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniye. Shirkir Xajis haddaan leeyahay, maxaa ii geynaaye suldaan Habarawala? Maxaa ii geynaaye suldaanin Sacad Muuse? Maxaa ii geynaaye suldaan maalintoon hadloon shirkayga dhammaysto Garxajis baanaye aan dabeetana qada taga uun? Maxaa ii geynaya inan intoon telefoon u diro Isaaqa kalaa aan mikrofoon u dhiibaayo? Maxaa ii geynaya? Shir Garxajis baabuu ahaa matalan, ama shir Habar Jecluu ahaa matalan, ama shir Habarawalabuu ahaa. Ka soo qaad shirka Habarawal, maxaa keenay inanta kale reer Sheekh Isxaaq? Hablahii reer Sheekh Isxaaqee Sacad Muuse miyayna joogin oyna kugu filnayn? Maxaad kale markaa maxay caddaynaysaa inaanad igana maarmayn, ina daynin, hablahaygii ka maarmi maysid oo adigan u yeedhanaya laho mikrofoonka shabaystow. Shirkaagii aad gashay ilaa aad Ciidagala soo qaado, hooyadaabay kaa tahay inaad hadli karayn. Habar Jecla ilaa aad tirahda Hargeysa ka guur, hadli kari maysid. Maxaa Habar Jecla keenay? Maxaa Suldaan Cadda Guda keenay? Maxaa af madow inoo keenay? Iyo afka ragga miyaynu eegnaa? Imika Mubaarakan afkiisa waa noocma dee mooyi, waa ninkaa reer Guleed. Maxaan afkiisa ka garanaya anugu? Anuma afkiisaan eegaa? Anuma afka sabaystaan eegaa? Anigu ma afafka dadkaan eegaa dee? Anigu afafka dadka ma eega dee. Hadhowna waxa idiin dardaarana oo odhanaysaan nimanka nacaayaya, nimankana dacaydaynaya, nimaa Ciidagale. Marka mikrofoonka ku hadlaysaane hablahoodana u yeedhanaysaane mikrofoonka u dhiibaysaan idinkoo shir leh, shirkaygii hablaha ka qayb gelinaysaan, Ciidagalna idinka dambeeya. Marka miyaan gurigiin baahin? Maxaa kuu geeyey marka Isaaq marka Habar Jecla ku gafaysaan, Eenu arkayno ee maalin walba annagoo aadna garanaysa inaanu suldaankii nahay guud, eedna garanaysa inaanu bari saabkii Hargeysa nahay, eedna garanaysa inaanu maayirkii ugu horreeye Ingiriiska nahay. Nin Yoonisa buu ahaayo reeryeeya, maayirkii ugu horreeye Hargeysa ee Ingiriiska la shaqeeyey. Bari saabkii ugu horreeye Ingiriiska la shaqeeyeyna Cadda Gudu ahaa. Cadda Gudahan ma aha, awowgii baa Cadda Guda la odhan jiray. Bari saab ku-xigeenkiina nin Guyooba buu ahaa la odhan jiray Khaliif. Baan kuu sheegay, odaga yarna u geeya ee caytabayey, odaga yar ee caytabayey. Saddex may haysaa. Maayirkii ugu horreeyey Yoonis buu ahaa ee Ingiriiska la shaqeeyey, nin reeyeeye buu ahaa. Malaxaaji Cabdiwaraabana waxba idaan weydiin, Ibraahim Xasanna waxma idaan weydiin, Doolna waxma idaan weydiin, Ismaaciil Cumar Dool aabihii, Mubaarak Malaa Cumar Ibraahimna waxba idaan weydiin. Intaba waan malaa Ciise Bidaar waxba ma idaan weydiin. Malaa historyga ma haysaan, historyga malaa ma haysaan. Maayirkii ugu horreeyey Ingiriiska la shaqeeyey ee uu doortay nin Yoonisa buu ahaayo reeryeeya. Bari saabkii u horreeye Hargeysi nin Yoonisa buu ahaayo Caddo Guda laydhaa. Kan maahay, waa awowgii wey, waa kii aabbihii dhalay wey. Bari saab ku-xigeenkii wuxuu ahaa wey Xaaji Khaliifoo nin Guuyoobaa buu ahaa, nin Guuyoobaa ayuu ahaa. Suldaankii u horreeyey ee biriish dhisa ee Hargeysa ka dhisaana sudaan barisaab maayirkaa Yoonis ee reeryey. Ingiriiskii Suldaan Diiriye, Meegaag, Ilka Dheere, Balaayo Baas, Ciise Bidaar aabi awowgii anaa Bokor Muuse, Ciise Bidaar awowgii raggii biriishkaa dhisay aad imanka marto sabaystay biriishkaa iminka aad marto yaa ba raggii dhisay waa Suldaan Diiriye, waa Cadde Guda awowgii, waa Ciise Bidaarkii Abakor Muuse awowgii. Hadda waa ninkaa Yoonis ee maayirka ahaa ee reeryey, waa ninkii Guuyoobe Khaliif ee barisaab ku-xigeenka ahaa. War maalin walba dabeetama waxaanu maqalnay idinkoo nin reer Sheekh Isxaaqa ku leh Hargeysi ka guub. Waanu kuu mahmaahi karaynaa, waanu xishoonaynaa. Naaska inanta Ciise Muuse ku xishoodaa. Anigu nin naxa ma ihi, wadnuhu nin uu madowyey baanay. Ragga markaan la doodaayo wax ma amaahiyo anugu. Walaalkay hadduu yey Mubaarak Cumar Ibraahim, hadduu yey ninka reer Guuleed, bun ma amaahiyo. Waana nin ciida kalaa. Dadku hadduu waddo kala yeelan waayo waa dhibaato. Adna intood meelay soo fadhiisatay baad hablahaygii mikrofon u dhiibaysaa, waad igu qaldanta. Shir baad lahaydee, maxaa shirka hablahayga keenay? Hablaha kale reer Sheekh Isxaaq maxaa shirka keenay? Shirkaaga adigaa leh, Allaha kuu barakeeyo. Dowladda imika dumi, jiiba imika u samayso, suuq imika u samayso, shirka imika u samayso. Anuu dowladda walaal miyaan kaa xiga? Miyaan kaama xiga inaade? Laakiin waxaan kugu haystaa, maxaa suldaankayga keenay meesha? Caddo Gude maxaa keenay? Habar Jeclay Hargeysa ka guu. Garxajis baa odhan waayey, sidaad ugu tiraa? War Ciidagalaa odhan waayey, sidaad ugu tiraa? War Isxaaq baa odhan waayey, sidaad ugu tiraa? Miyaadaana garanay inaanu ka dambayno oon kilibyadiina dhegaysanayno? Annagoo shirayna oo intaanu shirnay Garxajis shirayo oonu Suldaan Xasan hadalhayno miyaad aragta? Annagoo shirayno Suldaan Sabaysta hadalhayno miyaad aragta? Annagoo shirayno Suldaan Habara Walaa, Suldaan Ayaala hadalhaya miyaad aragta? Annagoo shirayno inan Habara Walaa u yeedhanay miyaad aragtay oo nidhi hoo mikrofoonkan oo hadal? Maxaa noo geynaya? Maxaa kuu geeya adiga hablaha Isaaqa ee aad keentay meesha een Habara Wal ahayn, een Sacad Muuse ahayn? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Miyaad naga gardarnay adag? Ila reerbay ka dhalatay oo waa la garanayaae, reerbay ka dhalatay waa la garanayaae. Maxaa shirka reeraha inanta sidaad shirka reer shir baan ahaydeen, xaq baa ulahaydeen shirkiinna, xaq baa ulahaydeen haddaad dowladdan dubinaysaan, xaq baa u leediin haddaad mucaaradaysaan. Maxaase inanteeda shirka keenay? Waanu kaaga fadhinaaba.
Miyadaan hadli garanay? Miyadaan idinku hadli garanay? Waa boyntin aan kugu haya dee, haboodin. Adi waad iska hadlaysay, laakiin ismaad lahayn ciidagala kaa dambeeya. Nimankii Garxajisa ciidagale ee malagga ahaaba kaa dambeeya ismaad lahayn. Habar Jecla nimankan la yidhahdo reer Sheekh Isxaaqna maalin walba dhagahaygaasi waxay maqlaan Hargeysa ka guura. Xashiish kamaan daara badnayn, kamanaad soo horgelin. Marka haddii Sacad Muuse tahay, xashiish oo Habar Jeclaa kamaan daara badnayn. Baratee isaga laf cambe kuwamaanaan dirine, dacal ka dhaaf. Markuu dalaayr lahaa laf cambe nin Habar Jeclaa buu ahaa. Sheekh Bashiir nin Habar Jeclaa buu ahaa. Saddexdiiba Hargeysa way kaaga soo horreeyeen ka hor. Saddexdaasiba markaanu nidhi fuck you ee aanu Ingiriiska kusniri how are you iyo fuck you-dii kala garan weynaba, Ciidagalo geeliisa daadsanaya sabaystoy eenu nidhi Ingiriiska ku nidhi fuck you ee uu ninkii yidhi waaryaaraheen afkii baa qaldamee Ciidagalow yaaca. Raggii noo turjumay Sheekh Bashiir baa ka mid ahaayoo Habar Jeclaa oo yidhi in Ingiriis, "How are you? Fine. Is morty 40 line one is the bind. The bind is the near the house." You Ciidagale died abad well. War way yaaceen nimanku, how are you bay fucking you moodeen. Nin Habar Jeclaa buu ahaa, Bashiir buu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa. Isagoo inay ay wada socdaan iyo ina Buuba iyo Jaamac Balaayay wada socdeen. Ilaan waanu jabnoo Salaxley baanu ka soo yaacnay. Salaxley Ciidagalow afkii baa qaldamay, ma maqasha sabaysoy? Ciidagalow afkii baa qaldamay, ma maqashay weliga? Ciidagalow afkii baa qaldamay. Waa ninkii aanu u diranay ee nidhi waa barnaamijkan Ingiriiska inoogu jawaab ayaa kala garan waayeyba. Mubaarigaasoo kalu ahaa wuxuu kala garan waayey how are you-dii iyo fucking you-dii. Markaasuu ninkii Ciidagalaysiri wallaahi fucking you-da la qaatay malaha. Markaasuu yidhi fucking you. Suu Ingiriiska yidhi, "What happened now?" Suu yidhi, "Fucking you." Suu yidhi, "What happened now?" Marka dambe u midig kacay oo xanaaqay. Dabeed ninkii Ciidagalaan dareemay inuu afki intuu tow yidhi ayuu 80 nin oo Mubaarigaas awowgii ku jiro oo Cismaan Cumar Doolka awowgii ku jiro Bahdiina way jajabtay maalintaa. Reer Guuleedna way jajabeen, reer Gabdoon way jajabeen, Cabdidheere wuu jajabay, Ciidagala wuu jabay maalintaas sabaysteeye. Ayuu yidhi waryaanahayn intuu kelinka u booday 80 nin oo afjeex midhan sita, waaryaanahayn Ciidagalow, waar afkii baa qaldamay, yaaca xagga Hargeysaan u yaaca. Odayanunbaa wuxuu yidhaahdaa waar banka, waar xagga banka, waar xag odayana Abubakar Muuse buu yidhahdaayo Ciise Bidaar awowu ahaa. Waar yaa ayuumaa mid kale ku yidhahdo reer Guuleeda, waar inaadee ninku ninka muxuu ku yidhi? Markaasuu ka kalena yidhaahdaa dee ninka wuxuu ku yidhi waxaynu ka yaacayno, waxaynu ka yaacaynaa buu ku yidhi. Odayaroo kalena wuxuu yidhahdaa war xagga idhanka inoo duwa, waa Abubakar Muuse, war xagga idhanka inoo duwa, war xagga Ciise Bidaa ninkii la odhan jiray awowgii wey, war xagga idhanka inoo duwa Ciidagalow, war xagga idhankeeday. Ingiriiskina sideed layloobar buu soo kaxaysto, nimankan yaacay jooji buu isiri ee Ciidagale, nimankan jooji buu isiri. Siigadii markay arkeenna Ciidagale waa jabeenba. Ugugugugugugugugug. Hargeyse iyo Salaxley intay isku jiraanna waa la yaqaanaa, inta maylay isku jiraan. Ciidagaloo jiiftaamay baa Sheekh Bashiir iyo ina Igire iyo ina Buube iyo Jaamac Yare iyo suldaankii iyo wixii baa yimaadeen. Waa cadtaa weeyaan aan macal Ingiriiska fuck you ku nidhi. Ta aad reer Sheekh Isxaaq ka sheeganaysaa maalin walba ay dhagahayagu maqlayaan maalin walba ood ka sheeganayso ninkii Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq ee maalinta inagu xumayd ee dowladda Soomaaliya aynu la dagaalamaynay, raggeenna jeelka kala baxayay, ilmaadiradii jeelka kala baxayay, ninka Habar Jeclo ee maalintan Ingiriiska ku niri fuck you, Sheekh Bashiir iyo inay Gire iyo ina Buube iyo Jaamacyadaba naga soo gaadheen iyo suldaankii iyo balaayo iyo Magaagalka Dheere iyo Ciise Bidaar awowgey iyo balaayo oo dhami naga soo gaadhay. Nin reer Sheekh Isxaaqna Hargeysa kama lihin, nin reer Sheekh Isxaaqna kuma lihin. Biriishadaan annaga kuu samaynay aad marto sabaystow, biriishadaad marto annaga kuu samaynay. Somaliland baanu sida niri, magacana Cabdiraxmaan Tuur baa bixiyey.
Inaadeer, haddaba dadku waa wada ilmaadeere. Kan Habar Awal iyo kan Garxajis waa ilmaadeer, kan Habar Jecla iyo kan Habar Awalna waa ilmaadeere. Maxaa idinku kalifay saakal sabaysto shirkaad qabsanaysay inaad hablo kale aad soo kaxayso, mikrofoonka u dhiibto? Maxaad hablihiina ugu dhiibi weyday? Ila waa hablihii reerkoo sharaf bay mudan yihiin. Maxaa kuu kalifay inaad hablo kale soo kaxayso? Maxaa kuu kalifay inaad Suldaan Caddo Gude oo aan Habar Awal ahayn, oo aan Sacad Muuse ahayn, oo aan joogin, oo shirkaaga aan soo faragelin karin? Maxaa kuu geeyey? Maxaa hadhowna u odhanaysaa ragga intoo ku sheegtaan afkooda wax ka sheegtaan? Annagu garan mayna nimanka dadkaana daawanaya. Waar miyaa afmadowdin mise waa afcastiin? Ma garanayna dee. Xanaga dadka afkooda iyo dabadooda noo geynayay. Nin gurigiisii hurda waxa ku soo qaadeen sheega. Hadhow sababta u tidhaahdaan Ciidagalaan lala hadlayna sheega. Marka hore mikrofoonka qabsanaysaan, miyaydaan ogeyn Ciidagala inuu idinla degayo niman Sheekh Isxaaq iyo inay Garxadsiin awlaadul caasima inay miyaydaan ogeyn? Nimanku Xasan Tarabi ka dhashaynayay miyaan ogeyn? Hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Mar baan idhi tabaarada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamandhada ka baltaga. Waryaareen, war dowladda ku mucaarida, dowladda ku mucaarida. Sabaysay jiibab gooso, shirkayaal kaxayso, inamada Sacad Muuse saar, kuwa Habala War saar, dumi dowladda haddaad doonto. Miyaa kaa xigaa dowladda? Kaama xigo. War maxaa suldaankayga shirkiina keenay? War hablaha ka hadlayay, maxaa shirkiina keenay ee aan Habara War lahayne Isaaqa kale ahaa? War maxaa Habar Jeclo shirka keenay? Bal intaasu nooga soo jawaab mayso. Shirkaaga Allaha kuu nabadgeliya baan ku uri, sharafna waad naga mudantay baan ku yidhi. Waxa lagu shirka jooga, laakiin labada saddexda qodob kugu haysanaa anoo ku hadlaaya baan ku iri afkii suldada, afkii caasimadda, awlaadul caasima, afkii baabulaahiga. Bal waxaad ii sheegtaa berritooda marka oday yar baa halkaas soo fadhiistay, suldaan buu aflagaadaynayey. Haddaanu kuugu jawaabno ka waran odaygii yaraaya hadlaayey? Ma qof bini'aadana buu haayo Isaaq ahoo Sacad Muuse ah mise dameer buu ahaa kii dee Suldaan Cadde gudaha hadlayay? Ma qof buu ahaa bini'aadana mise dameer buu ahaa? Aad haya haddaanu ku nidhaa ka war tolkaan laga xishoodaniyo. Mucaaridnimadu yaa idinka qaldamaniyo. Mucaaridnimadu abti yay idinka qaldamin. Dowladda ku mucaarida, suug kaxaysta, shirka kaxaysta, dumiya nacalaabeed ku yeesha. Waa taas. Maxaase kuu geynaya Caddo Guday? Hadhowna maxaad u cabaasay markaanu kuu jawaabno? Annagu weliba se raggaanu kugu jawaabinaa ehlu naar baatay baanu ku oranayna annagu haddaanu doonno, laakiin annagu ku oran mayno wuu dabacsaa iyo wuu afcasaa midnaba. Dhaqankaygaba maaha waxaas, ku oran mayno. Shiraanu qabsannayna suldaan Habara Walayna nagama qabato inaanu soo hadal qaadno. Shirkan Xajis qabsaday maxaa annaga suldaan Habara Wala nagu wata? Maxaa annaga Sabaystay iyo sulaadiintiisa nagu wata? Maxaa annaga Suldaan Xasan sharaf buu naga mudan yihi, Suldaan Ayaale sharaf buu naga mudan yihi, sulaadiinta Habar Wal sharaf bay naga mudan tahay. Maxaa annagu shir aanu furanay noo geynaya? Maxaa kuu geeyey Habar Jeclo? Hargeysaha ka guurto. Miyaynan nimankaad ogeed ahayn? Miyaynan niman reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaynan nimankii jeelasha ragga inagala saarayay ahayn? Miyaynan nimankii dagaalka inala galay ahayn? Miyaynan wada Maxamed Kaahin ahayn? Maxaad miyaynan wada Doolaal ahayn? Miyaynan wada Hayliqin ahayn? Miyaynan wada Magubte ahayn? Miyaynan wada Muuse Bidaar ahayn? Miyaynan ilmaadeeradan ahayn? Maalin walba sidaa ku tirahdaan Hargeysa ka guura, annagoo idin maqlayno, Isaxaaq idin maqlayo, Ciidagala idin maqlayo, oo Garxas idin maqlayo, oo Arab idin maqlayo, oo Ayuub idin maqlayo, oo reer Sheekh Isxaaq idin maqlayo, sidee baa u tidhaahdaan? Bal dib iskugu noqda abti, bal abti dib iskugu noqda. Hadalka looma wada sinee. Markay niman Habare Wala tihiin oo niman Sacad Muusaa tihiin, bal dib iskugu noqda. Hadalkana idinkunbu idinka soo baxaay.
Habar Jeclay Hargeysa ka guura, suldaanka afka xamuuro dare, suldaanka waxaasi ma aha waxaynu dhaqan u lahayn. Shir aad leeday baad inan kale oo reer ka dhalatay soo kaxaysanaysaa, asaad mikrofon u dhiibisaa. Maxaase waa maxay? Say ku soconaysaa dad kale? Inantu qalad male. Yaa soo baxsumay inanta? Yaa shirkan Habarawal ama Sacad Muuse ugu yeedhay? Inantu ma Sacad Muuse ahayd? Maya. Way qaldanaydba markay meesha tegaysay. Ma Habarawal bay ahayd? Maya. Isaaqa kale ahayd. Yaa soo maxsumay? Laakiin adaa soo maxsumay, sabaystay, adaa soo macsuumay. Ha, ina reer Sheekh Isxaaq ahay. Waxaan kaga baxaya, Ilaahay dembigeenna ha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. War niyo marka mikrofoonka qaadanaysaan ee nimankiina Habarawale reer Sheekh Isxaaq qaadanaysaan ee nimankiina Sacad Muuse qaadanaysaan, hadalka iska shaandheeyo. Marka mikrofoonka qaadanaysaan, inay nimanka caasimadii Hargeysa idinla jooga, Isxaaq iyo Ciidagale, inay idin daawanayaan ogaada. Anigu haddaan maqanay, Isxaaq baa ka jawaabaya. Haddaan anugu ka soo hor toosan, anaa ka jawaabaya hadalkiina. Nin kaloo Habar Yoonisna idiin iman maayo, nin kaloo Garxasna idiin iman maayo. Markaa shiraysaan shira. Waryaa idinku haysta shirka? Waryaa idinku haysta dowladda haddaad duminaysaan? Harabay wastadan hadday quraaro tahay oy markiiba jabayso, dagaalama oo gala dagaalka, gala dagaalka. Ilaahay wuxuu abuuro waxaanu ugu jecelahay Habara Waloo baxda oo qaranka ka hor timaada ayuu Ilaahay wuxuu abuuraan ugu jeclaa. Ilaahay wuxuu abuuro waxaan ugu jeclahay Araboo baxa. Ilaahay wuxuu abuuro waxaan ugu jeclahay Ayuuboo baxa. Ka war dee baxa oo qarankan soo idinkuma lihid dumayaba daanaa duminaysaan. Annagu halkaasaanu fadhinaayo. Maalintu qaranku noo baahdo 94-kii fartii baa noo taaganoo taayirkaanu idin marinaynaa, taayirkaanu idin marinaynaa. Markuu jaranka ciidanka militarigu nagu yidhaa ciidan beeleed baa loo baahayey, umaan tayd G36 keenayaa. Abti hore u bax, Alla jecliyaa adigoo bax. Alle Ilaahow iimaanka nooga qaad Sacad Muuse. Alle Ilaahow tigna ka badan sii. Alle Ilaahow qaranka ka hor yimaadaan baasaan anigu habeen ka guraaya. Wallaahi waa jaanis aduuse isma ogid. Hadal waxaan kaga baxayaa, kafta kuyuula sii dheeraana. Hadal waxaan kaga baxayaa, waar ilmaadareyaal, nimankaa reer Sheekh Isxaaqna hadalka xun ka daayay. Fakiyo haddaan nidhaano Ingiriis la hadalno, Habar Jecle waa na garab taagnayduuno. Sheekh Bashiir baa nala joogo, Xashiish baa nala joogo, Lafcan baa nala joogay. Caasimadda Isaaq meel kuma kala maqneen. Iminkana caasimadda waynu wada leenahay oo cidina kama daara badna, cidina kama goobsana, cidina kama nabsabsana. Habar Jecle nimanka hadalka ka daaya, annagana hanaga hadashiinina. Oo Hargeysa bari saabka ahayn oo qaybinay oo maayir ka ahayn 60-kii uu nin Yooniso reer Yeyi ka ahaa, uu barisaab ku-xigeen nin Ciidagalo Guuyoobi ahaa, uu suldaan reer Guuleed ka ahaa. War in adeero miyaydaan Ilaahay garanay oo afhayeenka ugu afhayeenka Ciidagale ay iska nasin jireen Ciise Bidaar awowgii markuu hurdo waxaa hadli jiray Megaga ka dheere. Megaag markuu hurdo waxaa hadli jiray Ciise Bidaar, ninkii la odhan jiray Abakar Muuse awowgii oo aftaan ahaa. Waa ina Ciisadan awowgeed wey. Waa nin maadiraya miya maskaxdu miyay idin madooba taabti marka hadlaysaan inuu Ciidagala idinka dambeeyo oo Isxaaq idinka dambeeyo oonu caasimadii idinla joogno oonu niman reer Sheekh Isxaaqa nahay? Midaan ogey ile maalin walba hadday soo taagtaan oo nin Habar Jeclaa ku tiradaan Hargeysa ka goor, Hargeysa waxay kaaga baahan tahay. Waar naga daaye, waar ma qabatay ka daaye, waar shirkiina qabsada oo sulaadiinta dee noo nabadgeliya. Haddii kale waanu hadliyo dhuuntaanu idinka lisi mid baas baanu idin odhan doonaa. Ha xanaaqina, hadhow ha odhanina Ciidagala nacaaya. Ciidagala ma caytamayo, mana caytamayo, laakiin haddaad jawaabto ood hadal xun tidhaahdo ood hablo in Aan Habar Awal u dhalan oo Sacad Muuse u dhalan aad shirkaaga keento ood mikrofon u dhiibto oo aad haddii aan badankeeda leeyahay inini shirkaagii kusoo hadalqaado suldaankaygii oday yar nimankaad odagaa yar haddaan kudhaa ka warran, haddaan imka odagaa yar ninaa ka warran, odayga yara hadlayay waa balugeeya. Adeerow, may maqlaysaa? Shir baad ka hadlaysay, shir reer buu ahaa sharaf leh. Suldaan Cadde Gude maxaa kuu geeyey? Haddaan imika kudhaa ka warran afkaad ku hadlaysay iyo futadaada, futadaada akhlaaq rooleed, waayo futadaadu way ka aamusnayd Cadde Gude, futadaada way ka aamusnayd Garxajis, futadaada way ka aamusnayd Ciidagalade. Dee miyaa hadashay iyadu? Iyadu miyay hadashay? Iyadu miyay hadashay? Maya. Dee ka xashado haddaba dadka ragga afkoodana ka daaye, shirkiina qabsada, dowladda ku mucaarida, xaq baa u leedihin. Haddii xaq uma lihidin shir aan leedihiin nagu soo hadal qaadid, sid nagu soo hadal qaadid Mubaarak Cumar Ibraahim nagu soo hadal qaataa, siad ugu soo hadal qaataa Suldaan Cadde Gude miyuu kuu yimi? Nimanka reer Sheekh Isxaaqna Habar Jeclo iyo Habar Yoonistan Burcaa labada hadalkaa ku tidhaahdaan. War Habar Jeclana annagaa idinle laga maarmi maayo, oo waa kuwii Birsheex inala jibinayay, inala dagaalamayay, gob weeyaan. Waa nimankii, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Maantana iyaga ugu dara dhaadheer Hargeysa. Habar Yoonisna annagaa la dhalanayo, Isxaaq iyo Ciidagale ayaa u jooga caasimadda oo juuq uma oran kartid, juuq. Burcana iyagaa noo jooga, Oodweynana iyagaa noo jooga, Berberana iyagaa noo jooga. Caasimadana waxay ku leeyihiin labadooda walaalo, Daa'uud iyo Isxaaq Caraa jooga oo landheeraha shirki.